Tan iyo intii guddida ka hortagga xanuunka COVID-19 ee Somaliland ay soo saareen go'aanada ku wajahan habka ay bulshadu isaga ilaalin karto inaanu cudurka coronavirus aanu ku faafin bulshada dhexdeeda, gaar ahaana goobaha waxbarashada, ayaa maamulka guud ee dugsiyada Nuuraddiin waxay dadaal xooggan u galeen sidii ay uga taxadari lahaayeen badqabka ardayda. Iyagoo taasi ka duulayana, waxay mas'uuliyiinta dugsiyada Nuuraddiin ay goobahooda waxbarasho ay dhigeen qalabka lagu baadho xumadda, jeermis dilayaasha, buufin ay ku samaynayaan habeenkii galaasyada iyo weliba basaska ay ardaydu raacaan. Saaka ayaa muuqbaahiyaha caalamiga ee Bulsha waxa uu u kuurgalay qalabkani la keenay dugsiyada Nuuraddiin iyo qaabka ay ugu hortegi karaan xanuunka coronavirus. Brofesor Siciid Gaas Aadan, madaxa laabyada iyo weliba fayadhowrka dugsiyada Nuuraddiin, oo ku hadlayay afka maamulka dugsiyadaasi, ayaa sharaxaad ka bixiyey qalabkani ay keeneen dugsiyadooda.
Anagoo ka duulayna awaamiirtii iyo habraacii guddida COVID-19 ee Somaliland ay usoo saareen Jamhuuriyadda iyo ardayda sidaan isu waafajin lahayn COVID-19 iyo waxbarashada inay socoto dugsiyada Nuurudiin, waxaan doonaya halkan idinku soo gudbiyo waxyaabihii noo qabsoomay iyo qalabka iskuulku isticmaalayo oo runtii ah mid kharash aada u baaxad weyn la ku kacay oo mashruuc aada oon de dugsiyadana runtii cidi aan, hadday noqoto NGOs, haddii ay noqoto ururo kale oo aan dee ama maxaliya ama aan dawlihayn, weli aan gacan ka helin. Iskuulku isku xilqaamay inuu aada u ilaaliyo fayadhowrka iyo badqabka deegaanka iskuulladiisa. Number 1, waxaa noo suuro galay ardaydu marka ay classeska intaanay soo gelin, arday kastaaba oo xilliga habeenkiia in uu joogo sanitation team buufiya oo ku buufinaya solutions antiseptic ah oo runtii disinfectant noqonaya, oo inuu badqaba classkaasu, oo ardaygu isagoo u diyaarsan caafimaadkiisu inaanu buufino classeskii, oo tallaabada horeysa ah. Tallaabada labaad oo aanu ku rajo weynahay inay 100% noo hirgasho, oo imika 80% alxamdulilah noo hirgashay, in basasku xilliga shaqadooda suuqa ah ay soo dhammaystaan in ay goobaha Nuurudiin oo dhammaan aan ugu diyaarinay in laga buufiyo si aanay cid dambe usii qaadin, oo ardayga subaxii imanaya oo isagoo bad qaba oofayo oo disinfectant ah uu usoo qaado. Waxaa kale oo noo suuro galay in dhammaan iskuulka environmentkiisa iyo meelaha contact publica ah, sida albaabo laga soo gelayo oo la qabsanayo, meel lasoo marayo oo loogu hakan karo, in dhammaan ayagana sanitationkooda la sugo. Waxaa kale oo noo suuro galay in aanu qof kasta, arday kasta oo kamida dugsiga Nuurudiin, inaanu u diyaarinay qalabka digital forehead temperature loo yaqaano, ama qalabka lagu eegayo xumadda ardayga iyo qofka iyo ciddii iskuulka timaadaba dibadda kaga timaada, si aan u sugno xumadda ardayga, oo haddii temperatureku ka sarreeyo intii normal body temperatureka ah aanu dib u hakino, aan ka joojino ardayda kale, si aanu u sugno fayadhowrka, hadday tahay waalid, hadday tahay shaqaale, hadday tahay cid kale oo iskuulka dibadda kaga imanaysa oo kasoo booqanaysa, oo kale clipskoodana aad arki doontaan insha Allah aan diyaarinay. Qodobkeena afraad oo ah tallaabo dhammaan ay marayaan ardayda dugsiga, staff memberska kala duwan ee shaqaalaha dugsiga, dadka u imanaya ardayda. Waxaan ka shaqeynayna waa badqabka ardayga iyo waalidka laftiisu, ardaygii uu imanaya iyo shaqaalaha u adeegaya. Waxaa noo suuro gashay hada min fadliillah sanitizer tunnel oo aad arki doontaan, sanitizer muxuu ahaye disinfectant ku sameynaya oo antiseptic spraya oo digitala sameynaya oo la dhex marayo, oo qofka dharkiisa wuxuu xidhan yahay everything buufinaya, oo wixii infection iyo waxaas oo dhan ka buufinaya. Guud ahaan ardayda meel kastay joogaan iyo waalidiinta Nuuraddiin Schools in ay hubiyaan oo ay kala shaqeeyaan dugsiga sidii ay gacan uga siin lahaayeen, hadday noqoto xilliga xaafadda ilmuhu joogo inuu caafimaadkiisa la socdo iyo nadaafadiisa.
Halkani waxaan kula kulmay Waalidiin ubadkoodu ay wax ka bartaan dugsiyadani waxa ay iga warbixiyeen siday u arkaan qalabkani la dhigay dugsiyada Nuuraddiin.
Waxaan halkan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa iskuulka Nuuraddiin oo awalba ahaa iskuulka iskuullada oo hore loogu baneeyey, wakhtina iyo niyadsamina loo huray, wakhti la geshay. Waxa uu ku kasbaday dhammaan ummadda Somaliland, wataa waalidiinta iyo iskuulladii ardayda o dhan keenaysa. Maantana wuxuu ku darsaday, isagoo hormoodka iskuullada ahaa, inuu ardayda nadaafadoodii iyo xanuunkii koofinka kala dagaalamo. Arrintaasina waa arrin annagana soo jiidatay waalid ahaan. Horena iskuulka waan ugu kalsoonayn, maantana taasi waxay noo sii siyaasay kalsooni dheeraada. Waxaana leenahay iskuullada kale ku dayda oo u hura. Waxaad wax ka sugaysaan mustaqbalka gelinaysa waa ardayda. Ardaydan haddaan caafimaadkooda iyo tamcaydaan gelin, waxba idiin hagaagma iskuullada kale. Iskuulka Nuuradiinna aad baan ugu hambalyayna. Marka horena meel buu nagaga yaalay, maantana waan kusii farxnay xanuunkaa ka hortagga ay keeneen iyo qalabka caafimaadka. Waa wax lagu diirsado guud ahaan.
Wallaahi waxaan leeyahay waa maasha Allah, waa horumar weyn oo hoggaanay dugsigu. Dadaal weyn bay muujiyeen nimankaas, Ilaahay garabkooga ha galo. Waxaan leeyahay dugsiyada kalena ha ku dadaanay Somaliland sida waa nadaafaddu waa alnadaaf wal iimaan de Ilaahay baa marka horeba inoo sheegay, innaguna inaynu sii xoojinaa waa inagu waajib. Ilaahayna masiibooyinka hayna hareer mariyo. Waxay muujiyeen nimankaa Nuuraddiin dadaal weyn, dadaal weyn, waana ku hambalyaynaya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, Ilaahay garabkiina ha galo.
Dugsiyada Nuuraddiin oo ka mid ah dugsiyada ugu waaweyn ee ku yaalla Somaliland, gaar ahaana caasimadda magaalada Hargeysa, ayaa qalabkani casriga ah ee ay keeneen ee lagaga hortegayo xanuunka COVID-19 uu yahay mid si heer sare loo diyaariyey. Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.